Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo muddooyinkii u dambeeyey socdaalla shaqo ku marayay dalalka Itoobiya, Kenya, Maraykanka iyo Ingiriiska, dalka dib ugu soo laabtay, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha wakaaladda qurba joogga, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, xubno kale iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa hadal soo dhoweyna halkaasi ka sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Waxaynu halkan garoonka caalamiga Cigaal International Airport kusoo dhaweyneynaa annagoo ah wasaaraddii arrimaha dibadda iyo qaybaheedii kala duwanaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka Yaasiin, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo muddo ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Runtii waxaan, mudane wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddankaaga hooyo adigoo nabad qaba. Wasiirku wuxuu soo maray waddamo kala duwan muddo bil ku dhow, bil iyo waxoogaa ayaana waddanka uu ka maqnaa. Runtii arrimo wanaagsan ayaa halkaa safarkiisa uga soo qabsoomay. Mudane wasiir, annagoo isku dhan wasaaraddii iyo waxaa kaloo inala jooga agaasimihii guud ee qandaraaska qaranka, guddoomiyihii qurbajooga, safiirkii iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda. Dhammaantay waxaan ku leenahay, mudane wasiir, soo dhowow.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa si kooban uga warbixiyey socdaalkii iyo kulamadii uu ku soo maray wadamada dibadda oo muddo safar shaqo ugu maqnaa.
Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, muddo bil iyo badh ah ayaa aniga iyo wafdi ila socday aanu dalka ka maqnayn. Ilaa afar waddan baanu inta badan joognay. Waddamadaa waxaanu u tagnay talooyin iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadaheeda iyo danaheeda ayaanu u tagnay. Mid walbana intii aanu joognay inta badan wixii loo baahanaa inaanu dadweynaha u tabinno ama u baahinno meelaha aanu joogna aanu kaga warramaynay. Waxaan u malaynayaa warka waa la wada hayaa. Wax badanoo marka halka kan maanta aan diyaar u ahay inaan kaga hadlaa ma jiro. Wixii tafaasiila iyo wixii dee faahfaahina dee madaxweynaha iyo dowladda iyo ciddii howlahaasoo ay khuseeyaan ayaan u tabin doonaa. Aanu soo marray waxay ahayd waddanka Etoobiya, Kenya, dalka United States la yidhaho ama Maraykanka aynu u naqaano, iyo dalkan Ingiriiska ayaanu muddadaa inteeda badan ku sugnayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa guud ahaan howlo badan oo muhiima ayaa ka qabsoomay oo khuseeya danaha iyo arrimihii aanu u soconnay ee Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda ah iyo siyaasadaheeda. Maxaa hayto dee dalka siyaasaddiis iyo taladiis iyo istiraatiijiyadiisu waa tallaabo tallaabo, maalinba inbaa maxaa lagu kordhinayaa. Wafdigii baxa iyo qofkii meel taga iyo dee waxuun buu soo qabanayaa, waxbuu ku soo kordhinayaa. Waxaanu is leenahay waxbaad soo kordhiseen, waxbaad qabateen. Tafaasiisheedana waanu gudbin doonaa oo dowladdaanu u gudbinaa. Dadweynahana waxaanu leenahay dee dalkiina ha loo midaysnaado dibadii gudaba. Qurba joogga iyo dadkii aanu aragnayna sidaas ayaanu kula soo dardaaranay.